Qamar Foundation Ingiriiska waa layga badiyaa, sax maayo horta hore foundationku ma saxba haa.
Munaasabadan lagu maamuusayey ururkan cusub ee loogu magac daray marxuumad Qamar Aadan Cali Jeele ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London, iyadoo halkaasna ay kasoo qayb galeen qurbajoogta Soomaalida degan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale fanaaniinta ayaa iyana halkaasi kusoo bandhigeen heestii Qayladhaan ee ereyada heestanina ay ku jirtay marxuumad Qamar iyo weliba heese kale oo la mid ah. Qaar ka mid ah dadkii halkaasi kasoo qayb galay ayaa xoogaa ka hadlay taariikh nololeedkii Qamar iyo weliba waxqabadkeeda. Qaarkood haddii aan soo qaato waxaa ka mid ahaa.
Qamar Aadan Cali, Allah u naxariistee, waxa ay ka mid ahayd dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay hoteelka Shaamuu ee magaalada Muqdisho 3dii bishii Disembar ee sanadkii hore, ee ay ku geeriyoodeen dadkii isugu jiray dhakhtarro cusbitaal, dhallinyaro ka qalin jabiyey kulliyadda caafimaadka ee Muqdisho oo halkaasi u tegey in ay shahaadooyinkooda dhakhtarnimada ka qaataan oo ay ka guddoomaan, dadkooda iyo dalkoodana ay wax ugu taraan. Qamar Aadan Cali, sidii imika videogu inoo sheegay, muddo ka badan 25 sannadood ayay waxbarasho heerkeedu aada u sarreeyo ku soo qaadatay jaamacado kala duwan oo dalalka dibadda ah oo uu Jarmankuna ka mid ahaa.
Dhallinyaradii 45-ka ahayd meesha ku dhimatay, bal dib wax yar aan u taaban. Hooyooyin waxaa soo koriyey shaah iyo bursaliid iyo sambuus iyo wax lamida gadahay. Waxay soo gaarsiiyeen iskuulkii Banaadir. Markay ka soo saareen, jaamacaddii baa la soo gaarsiiyey. Shahaadadii maalintay qaadan lahayd baa arrintaa fajicisada ku dhacda. Marka isla markaana waalidiintoodii casumeen yaa la wadaagay xabaddii iyo bambaanadii iyo mushkiladii ku dhacday.
Qamar inay ahayd gabar Soomaaliyeed ee waddankeeda usoo halgantay, ee taariikh ka tagtay, ee waxbaratay inay ahayd, oo dadku waxay kusoo celcelinayeen mar kastaba ahayd Qamar qof educated ah.
Qamar dad idinku waxaa u taqaanaan magaca iyo xilka ay haysay, laakiin anugu Qamar cidna uma sheegin caawa ka hor. Qamar markay intiga dhiganaysay oo Lafoole dhiganaysay, anigana arday baan ka ahaa dugsiga Lafoole, oo waxaan ahaa arday la yidhaahdo Demonstration Laboratory School.
Caawa waxaan rabaa horta anigu Qamar aad iyo aad gabaraan u jeclahay bay ahayd, gabar soo halganta bay ahayd. Allaha u naxariisto. Ma jecli inaa mar walba horta Qamar, Qamar, Qamar dhigtayda waa idhibaysaa xaqiiqatan. Markii Qamar waa naga dhimatay, dadkoodii iyo ilmihii ay ka dhimatay, habeen walba haddaan Qamaray, Qamaray dhahno, mar walba urugo kusoo saa'idaysa weeye.
Dhanka kalena dhalinta da'da yar ayaa iyana halkaasi riwaayad kusoo bandhigeen ku aadanayd dhibaatada qabiilka uu leeyahay.
Qabyaaladda, qoriga.
Annaga haddaan fanaaniinta nahay, waxaan ku soo gudbinaa ra'yigeenna iyo aragtideenna xagga suugaanta.
Fanaaniinta ayaa markii dambe halkaas ku qaadeen heestii Qayladhaan oo caado u ah inay si wadajir ah ay u qaadaan markii ay yimaadaan goobahan oo kale.
Quraan rugi ina cadow qoorta laga gooye, degtooradii wax qali jiray Qamarna may dhaafin.
Waxaan markii dambe la kulmay Cabdulqaadir Aadan Cali oo isagu ah Qamar walaalkeeda, islamarkaana loo doortay guddoomiyaha ururkaasi. Ii sheegay si aad ah inuu ugu faraxsan yahay caawa jaaliyadda sida dareenkooda ay u muujiyeen.
Marka hore waxaan rabaa inaan u jeediyo mahadnaq dadkii ka soo qayb galay xafladdan furitaanka Qamar Foundation. Waxaana mar labaad ugu mahad celinayaa dadweynaha nagala soo qaybgalay, siiba odayaasha, haweenka, dhalinyarada, xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka ah. Aad iyo aad ba sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii qiimahooda iyo timekooda na siiyey si uu u hirgalo barnaamijkan Qamar Foundation. Waxaanan leeyahay waqtigii aad geliseen wuxuu noqon doonaa Mid miro dhalo.
Qamar waxay ahayd qof aqoon-yahan ah, waxna ka soo baratay dalka dibaddiisa. Bariga Jarmal ayaa jaamacad ku taala waxay uga baxday kuliyaddii siyaasadda, iyadoo ay ka qaadatay shahaado midda ugu sareysa ee loo yaqaan PhD-ga. Inkastoo markii dambe Qamar ay usoo guurtay dalkan Ingiriiska, islamarkaana 93-dii ilaa iyo 98-diina ay ka baxday jaamacaddan aad arkaysaan, Thames Valley University, oo iyada ku taala degmada Ealing. Qamar 2000 ayay gebi ahaanba ka guurtay dalalka reer galbeedka, iyadoo aaday dalkii Soomaaliya oo ay dhibtu ka socotay. Laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iyo horaantii Disembere oo ay ku nafweysay qaraxii naxdinta lahaa, Qamar waxa ay ku dhex jirtay dhibaatada dalka iyo dadkaba haysatay, taasoo ay u dhabar adeegtay inay la wadaagto shacabkeeda. Dabcan qof kasta oo qiimo leh oo bulshadana waxtar u lah, marka uu dhinto kadib ayay wax u sameeyaan Soomaalida, waxaana habboon in qofka isagoo nool si uu ugu farxo waxqabadkiisa uu ka arko bulshada waxyaabaha ay u sameynayaan. Qamar Foundation waxa ay ka mid noqon doontaa aas-aaskii amaba waxyaabihii lagu soo xasuusan lahaa marxuumadaas, Allah u naxariistee. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.